Waxaan ka hadlaynay in subxaan Allah, waxaa jirta haddii dumar nahay dembiyeenu ku dhacno, xataa inagoo ujeedinaynu ku dhacno, fawaan aadna way u khatar. Walmusiiba alkabiira, musiibada weyna, in rasuul Allah sal Allahu alayhi wasalam dembiga wuxuu ku sheegay ana thultha cadaaba qabriga, yani cadaabta qabriga waxa ugu badan ba dadka lagu cadaabo buu kuleeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dembigaas. Alxanta waa xanta weyn. Xanta maanta waxay noqotay mashruuc, qof wali waxay noqotay business ba lagu wada jiraba oo la mooday in lacag lagu qaato. Waana wax aada u khatar ah, waana wax caado noqday runtii. Ilaah wuxuu noqday maanta xanta waxay noqday maanta wax caadiya, no problem inaa qof lasoo hadal qaado oo dee cadkiisa xalaasha xaaraan laga dhigo, whatever aad ku hadashidba wax kaa go-an. Aad bayna khatarta, wallahi alcadiim, ana xaarad xanuunka xanti ihi uu kula hadhaya, waa wax kula hadhaya dadka depressionku haya xanuunka. Yani subxaan Allah, mostly waxaan ogaaday athnaa dacwadan ku jiray, wallahi alcadiim, dadka ugu horeeya ee xanuunadaasi waxay ka yimaadaan depression baa laga qaada xanuunkaas, xanuunka depressionka laga qaada. Hami baa kugu furmaya aadan garanayn meel alaali meel uu ka socdo, because dadkaad xamata, dadka soo hadal qaata. Sometimes waxaa jira ilana qofkan islahayn ba qofka waad xamanaysaa, laakiin xantii ay ku dhacaysaa. Ya xabiibaati, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kuleeyahay thiltha cadaab alqabr weeyaan, yani waa wax aan aada u yarayn ilaa dad fara badan ee cadaabta ay ku gelayaan oo qabriga, weliba dadka cadaabta lagu cadaab alqabriga lagu bilaabo inay dadkaasi ku jiraan dadka xantaa. Fa dembi maanta xantii waxay noqotay wax caadiya oo dhibaato lahayn oo raggii dumarba loo siman yahay. Xataa raggii baa xantii bartay, subxaan Allah, xataa raggii dumarka yani meesha daa'iman umamka markay baaba'aan gabadha laga soo galaa, gabadheeda oo rabaysata awlaada. Aydan raggii markay gabadha ragga soo rabayso, raggu waxay noqdaan rag dee diin leh oo akhlaaq leh. Ragga dadka ka qaban jiray xanta ama qofkaas hadal qadinay naga daa odhan jiray ama waxyaalaha maanta waxaaba loo internetkii social media waxay furtay bani aadam lagu shito oo qof dhan xantiisa iyo caydiisa iyo ceebtiisa xataa daawasho loo tago. Waana waxyaala aada u dambeeya. Waxaa la gabadhana telefoonka kusoo qaraacaysa just si kula xamato dadka. Telefoonada waxa loo sameeyey wax daruuriya, waxaa loo sameeyey in la iskula hadlo, waxaa loo sameeyey in wax lagu qabsado. Ummadeeni waxay u bedelatay inay qof kale ku jarjarto ama qof kale xasanaadkooda iska siiyaan. Fa su-aashu waxa weeyaan, qofkan aad xamanaysid miyuu ku istaahilada camalkaaga saalix oo dhan qaato? Haddii camalkaaga saalixa xataa marka lagaa dhameeyo camalkaaga saalixa, miyaad diyaar u tahay in dembiga qofka dhabarka lagu saaro? Aad bay u khatar tahay in xantu, waana waxyaalaha cadaabta lagu galo, waana waxyaalaha aada u khatarsan oo baqasho weyn laga qabo, waa waxyaalaha aada halaag dadka u gelisa. Xanuunada casriga laga qado depressionka ugu horeeya, qof inuu dareemayo warwariyo hami adin garin meel kaga socdo, cibaadaadkaaga oo yaraanaya, camalkaaga saalixoo yaraanayo, yani dartidaadoo jajabnayn cibaadada u fiirso, carabkaaga ayay mushkilad ku jirtaa haddaadan u jajabnayn. Oo dad baa jira khamiista isniin kasta sooma, dad baa jira qiyaamiliilka tukada, dad baa jira duxada tukada, dad baa dikri badan, kumaa kun kunoo dikraba maalinta sameeyaan. Sunniya salaad iska badaa, qur-aanka iska badaa, waayo waa dad afkooda ka adag, noloshooda barakay heshay, nimcooyinkooda saas isku daba socda, way qulqulayaan nimcooyinka. Kuwa dadka soo qaada waa cala alcaks, cibaadadu way ku adagtay, qiyaamiliilku ku adag yahay, salaatu duxada ku adag, sunanka horta maba tukan karayaanba, sunno wax la yidhaaho, especially sunnada duhurka maba kari karayaan, qiyaamiliilka hadalkiisa iska badaa, qur'aan maxaa bad ka sheegi. Waxa way xanta way kula hadhaysaa. Xanta ma ogola Ilaahay subxana watacaala. Yani Allah wuxuu ku shabahay qof aad hilibkiisa cunaysid. Takhayali ima takhayal ya xabiibati lad qof ilahi wuxuu kule ka war dad qof aad walaalitiin soo qaadid oo isagiyo dhiigayo cuntideed, hilibkiisa cuntideed lagu soo isagiyo dee nool aad cuntid ood jarjaratid, marba in ka soo guursatid leh, ma ku istaahilo mawduuc. Bilcakis, in Allah wuxuu bal wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaamaha nasiib weyn uu kuleeyahay qofka muslimkaa difaaca. Haddaba su-aasha waxa weeyaan, sidee baynu insha Allah biidni illahi tacaala haddii dembiga lagu dhacay Oo qof waliba maanta qof odhanaya maanta siniin baan ka hay ma jiro, walaakin siin albaabkaa usoo xidhnaa maxaynu se kaga gudbi karnaa si aynu u noqono dad afkooda ka adag, si Ilaahay nimcada inoo siiyo, xanuunada inooga ilaaliyo, caafimaadkeena inoogu wado, barakada nolosheena inoogu wado, khayraadka inoogu wado. Cadaab aynu qabriga kula kulanana wallahi taaguma hayno in dab inoo lagu shidiyo cadaab kii ifkeenaanba ka sasnaa ilaa meel inagu gubato ama waxaynu noqono dab. Hadday fartaa yar maanta waxay ku gubato ilaa maanta ku ololeysaa, famaa baalak in lagu dhaha qof dhan baa cadaab qabr dhan lagu cadaabayo, oo dad qaylin karin, oon cidi ku maqlin, oo cidi ku miciinin, oo cidi ku caawinin, oo cidi ku soo eegeyn. Faaynu iskalaana soo dhawaada insha Allah. Waxaynu eeganaa sida looga gudbi karo dembigaas insha Allah biidni illahi tacaala, sida la iskaga ilaalin karayo biidni illaahi albaari insha Allah. Soo dhawaada, xayaakum Allah. Bismi illah. Sidaynu iskaga ilaalina xanta oo ah wax la hadhay dumarka, dembi weyna ah, qabrigana cadaabta qofka markiiba nabigu sheegay alayhi salaam, waxaa qabriga lagu cadaaba, cadaabta ugu badan ee qabriga dembiga lagu galayaa ee lagu cadaabay ku mutaysteen ummadahaasi waa xanta. Maxaa ugu horeeya inuu iskaga qaban karnaa? Inaynu ka ducaysano xabiibaati, lana waxaan waa dembi u baahan tawfiiq Allah subxana wataala, inuu Ilaahay ku waafajiyo dariiqada ugaga bixi lahayd. Falaa bud insha Allah ilaa ducaysatid. Maxaad ku ducaysanaysaa? Allahuma ajcal kitaabi fi ciliyiin waxfad lisaani can alcaalamiin. Ku ducaysa mar walba Ilahay kitaabkaaga fi lciliyiinta ka dhigo. Ya kitaabka aclaa ee sareeya ee asxaab alyamiin maaha dad safaad ku helay kitaabkaas, waa dad soo halgamay oo afkooda ka alkaaday. Ilaahay maanta waxaan nahay ummadahan maanta joogna nahay maanta manin dad diintii u halgamayo safka hore ku jiro dad gaala ka qabanay, laakiin waynu inagu shaydaankii afkeennii ka qabanaa. Fa halgan waxaad u baahan tahay ruuxaaga aad u halgantid, naftaada u halgantid, ood cadaabta ka halgantid ilaa cadaabta aad gashid. Xabiibati, waxaynu u baahanay insha Allah tacaala inaynu ku ducaysano allahuma ajcal kitaabii fi lciliyiin fi ciliyiin waxfad allahuma waxfad lisaani can alcaalamiin, in carabka Ilaahay dadka, carabkaaga dadka Ilaahay ka ilaaliyo. Soo mar walba marka ducada ku ducaysatid يا في السجود، في قيام الليل، وقت قيام الليل، وأيضا في أثناء الإقامة، بين الأذان والإقامة aad ku ducaysatid بإذن الله تعالى. Maxaa dhacaya? In Allah subxana watacaala xataa wuxuu hanuunsamaysaa, waxaad noqonaysaa qof marka sida qof xano alle ducadii baa kugu soo dhacaysa. Allahuma axfad lisaanii, allahuma ajcal kitaabii fi lciliyiin waxfad lisaani cala alcaalamiin. Famarka ducada kusoo dhacaysa ilaa xali baan halgamay qiyaamileyl tagno, sujuudka si tagno, ma carabkaygana maanta siiya heblaaya, ma heblaayan kalena carabkayga siiya, dembigay xasanaadkayga yaraan shaqaystay, may waad ka joogsanaysaa. Wax ducadaasi Ilaahay hadduu ku aqbalo subxana wataala inuu ku aqbalaya, qalbigaagana Ilaahay u eegaya, fayolada halganka aad bilowdid insha Allahu tacaala. Aydan maxaad kaga gudbi kartaa dembigaa sidaa u weyn ee sidaa u foosha xun ee xasanaadkaaga kula yani la hadhaya, ee xanuunada ifka kuu keenaya, ee faqriga iyo dulinimadaba waxa laga dhaxlaa waa xanta. Xanta waa balaayo aad aafad weeyaan, waana calaamad ayna ahli muminiintu ayna shaqo kulahayn weeyaan. Falaa budda lana iska ilaalino. Aydan fa kul mar kasta yani tirahid, marka kulmaad tirahid qof baad soo hadal qaadaysaa ama qof baad soo hadal qaado, dembigii baad ku dhacday, maxaad samaynaysaa? Qofkaa 100 jeer istakfir: allahuma اغfir laha warxamha, allahuma اغfir laha warxamha, allahuma اغfir laha warxamha, 100 jeer. So 100 jeerood adigu iska lahaan lahayd ama waalidkaaga aad siin lahayd baad gabadh islaameed ama wiil islaameed aad siisay. Sometimes 10 jeer 10 qof baad soo xamatay, takhayali marmar baad family dhan xamanaysaa. Waxaa musiiba ah haddaba markaad qabiil dhan xamatid. Ilaahay subxaanahu watacaala duljalaali walikraam, imse gorbad istakfari kuwa maxaad samayn dee? Waa in layska ilaaliya. Fa markastood iska waxay noqonaysa waxa digtooniba waxay ku ahaanayaan actionadaad ku kacaysa, waxay ku ahaanayaan wax aad training aad gelaysid oo kaa ilaalin doona inaad ku dhacdid dembiga aad u foosha xun ee aadka u xun ee aadka yani kuula hadhaya. Waa wax depression kuu keenaya, waa wax xanuun hurdada kaa qaadaya, waa wax dhibaato waaweyn kuu keenaya. Falaa budda min alxadar ya xabiibaati. 100 jeer u istakfir, ballan naftaada u qaad ilaa mar damba soo hadal qaad. Waxay leedahay 100-kaa istikfaaran heblaaye siiyey, heblaaye kale siiyey, hebel siiyey, 300 istikfaar bay ka baxeen anagu iska lahaan lahaa ayaan qof wala istikfaray. So lixijeclaa ku gelaysa, bani aadamku lixijecele badan yahay, una lixijecele jecel yahay. Next time waxaan leeyahay wallahi anu qof wala istikfaroon meel u fadhiisto isaga istikfaar siiyo, isagoo ku nimcaysta, anaa xaq ku leh. So carabkayga soo maha imuu geynin. Lisaanaka xisaanuka insunta husaanak bay carabtu tidhi. Xisaankaagu waa hogaamiyahaaga, haddaad qabsatid hogaankaaga ammaan baad gelaysaa ya xifaad. Laakiin haddaad sii daysid noqdo farasku bilaa hogaan, dee meel kale kasta uu jiray, marka dambe buurtaasu ka dhacaya.
Halkaas ku baaba'aya, soo maaha? Aydan xabiibaati, Allah yaxfadkum, maxaad samaynaysaa? Samayso xasaalad wax la yidhaaho, ama meel shandad samayso khaas ku xidhan, ama sanduuq yar samayso oo meel ku yaala. Sanduuqaas waxa yidhaha sanduuqa xanta, dembiga xanta sida loogaga maydhmo. Lexjeclada bini aadamkan kuu sheegayna ku xidhantay. Every time aad soo hadal qaadid qof, halkaa lacag ku rid, ku rid. Ma qof baad soo hadal qaaday, ma gabadhiyo ninteedaad soo hadal qaaday, ma gabadhiyo reerkeedaad soo hadal qaaday, ma gabadhiyo ninkeedaad soo hadal qaaday, sorry, ma waxaad soo hadal qaaday laba qof oo walaalaa, ma laba isqabaad soo hadal qaaday, intay yihiinba mid kastaba kasoo bixi lacag adaa qiyaasan kara. Ma laba hal min $1 basi haddaad doontid sida dembigaad gashay, sidaad adaa galan garan waxaad qofka ka sheegtay. Almuhim, sanduuq samayso aad qofkii kusoo hadal qaaday aad sadaqad ugu ridid ood ka bixisid qofkaa sadaqada. Bisha nihaayadeeda soo saar oo soo qaad lacagta sadaqada liwajhi laaya iskale, qofka aad xamatay baa iskale. Halkan jeclaa ku gelaysaa, ma bil dhan lacagta soo ururinayeen heblaaye heble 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 heblaaye siiyey. Waxaad ogaanaysaa carabkaagu aafad inuu yahay adiga kula hadhay. Maalkaagii buu qaatay, cibaadadaadi buu qaatay, istiqfaar baad ugu jirtaa. So maxaad gelaysaa? Waxaad gelaysaa inaad xisaabtantid. Horta anigu qofkan lacagna uma hayo, umana hayo camal aan siiyo, istikfaarkaygana aniga xaq kule, lacagteydana ana xaq kule, cidna ma siinayo. Haddaad laakiin iska sii aad saa samayn weydid, waxaad ogaanaysaa dee inaad kulanka cadaabteeda gusla kulantaada aad bay falxuntahay. Marka adoo waxaad soonan lahaa qofka Soomaalka wuxuu ku fikirnaa iminkaan isfurfurto, intaan hadhowto cid furfurto maayo, markaan qabriga gale iminkaan sii furfurtoon iska bixiyo. Haddii lagu dhawa lagu cadaabaya ama lacagtan bixi soo bixinaya, adaana dembiga galay. Dee Ilahay kuguma odhan dadka soo xamo, adaa soo xantay. Wixii Ilahay kaa xaramtamay adiga ku dhaqaaqay. Walad addoon baa tahay, mar walba yahay loobin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbiduun. Addoonnima lagu keenaa halkan, addoonnimadana sharci buu Ilaahay kuusoo dejiyay ad ku soconaysid. Haddaad sharciga adigu jartid ood goysay ood adigu ka dooratid, aad adigu maskaxdaada iyo waxaad adigu doonaysid choicekaaga aad ciyaartod, qofkaad doontidba soo xuntod, qofkaad doontidba soo xamatod, qofkaad doontidba soo hiiftay, dee waxaa kugu waajibsan markaa inaad meydhatid. Waa in lagaa maydhaa, ama dunida iskaga maydh ama u diyaargaroodan qabriga muluq lagugu siiyo, dee cadaab iyo adduun lagugu shido. Taasina waa aad bay u khatar tahay oo waxaynu xamili karno inu adkaysan karayna maaha. Ilaahayna naguma qabto subxaanahu watacaala. Idan maxaad samaynaysaa? Awal waad ku ducaysanaysaa, allahuma ijcal kitaabii fi lciliyiin waxfad lisaanii can ilcaalamiin baad ku ducaysanaysaa. Number two maxaad samaynaysaa? Number two waxaad samaynaysaa, subxaan Allah, waxaad samaynaysaa inaad mar walba aad u istiqfaartid, 100 istiqfaar aad siisid qofkaad soo hadal qaatay. Ma laba qofba min 200 bay kaa rabaan, ma saddex baad xamatay, 300 istiqfaar bay kaa rabaan. Halka maxaad gelisid? Qof kale waqtigaagii iyo cibaadadaadiiba u hortad siisay. Ka saddexaad maalkaagii baa soo haray. Weylaad maalintaad qofkaad soo xamatayba sanduuqaad samaysatad, nihaayada bisha nihaayadeeda markii ugu dambeynta bisha marka soo dhamaatad lacagtii soo qaadad bixis ayaa iskale hebel iyo heblaayo waa dadkaad xamatay, ama mid behed ama waxay doontaba ahaato. Inta qofkaad xamatay adigaa garanaya. Harta markaad soo saartidna waad kuway kuu tirsanaanaysaa. Haddaad $30 soo saartid, min $1 bishii, 30 qof baad soo xamatay, ama ma 15 qof baad soo xamatay, ama ma 10 qof baad soo xamatay, ama mayadun baad ku noqnoqotay gabadhi isla mar isla gabadhi baad kusoo yaro warwareegtay, adaa garanaya. Lacagtaa waxaad bixinaysaa, iyadaad siinaysaa, sadaqad baad uga dhigaysaa, because waad dembi baad ka gashay. Qof muslimad oo dee gabadh islaama ayaad xamatay oo walaasha ah oo diinta islaamka kula wadaagta. Number four, waxaynu u baahannahay biidni Illaahi tacaala in aynu mar walba aynu ilaa man ata Allah biqalbin saliim buu Ilahay yidhi, inuu qalbigeenu ducayno ilaynaan dadka wax dhibaata ama wax xumaana aynaan ugu qaadin bani aadamka islaamka ah. So maxaynu ugu ducaynay? Waxaan ku ducaysananaa rabbana laa tajcal fii quluubina qilan liladiina aamanuu, ghilan liladiina aamanuu. Hada ducaa xabiibaati aydan dadka xasadka ma xaasidaysid qof. Sometimes, many time marka loo aanu fiirsado carabada dadka, yani mostly dadku dembida waxay ugu kacaan ma hinaasa ama qofay noloshiisa ka xun yihiinba, ama inkastoo dumarka dembigaba iskaga dhashanay, ma garanaysaa, ay jecelin wax soo hadalqaadkii waxaa yara macaansan, laakiin waa dembi. Fanasal Allah alcaafiya, nasal Allah alcaafiya min hada alamr xabiibaati. Ilahi waxaan ka ducaysan Ilahay caafimaad sareecana dadka ka siiyo xanuunkaas namiimada ama maxay ahday alghayba oo ah soo hadalqaadka dadka, ama ah inaad Bani aadamka ee lagu safaado magaciisa ama sumcadeeda ama sharafteeda meel ka dhac lagaga sameeyo, ama waxay gashanayd iyo waxay xidhnayd iyo ama la yidhaho waa badawada, waa sidan oo waa maxay waa he waa dharkan sidaas, mise dharka ma xidhan taqaano oo kan ma samayn taqaano oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan oo gurigeeda sidan oo awlaadeeda sidan, wax aan adiga kaagaba 5 iyo 15 waxbaba kaama gelin. Maxaa kaa khuseeya wuxuu qofkani yahay? Waa waxaadan adiga waxba kaa gelin. Fa waxayna waxba kaa gelin waa mushkilada dhex gashid. Aydan number 4 waa inaynu mar walba ka ducaysanaa, aynu mar walba fikirnaa, aynu mar walba maxaa qofka inta qalbigaagaba Ilaahay ficilka ama camalka uu qalbigaaga Ilaahay ka masaxo. Rabbana laa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu. Waa qof aamine Ilaahay oo muslimad ah, faqil ama xasad ama soo hadalqaad ama nacayb, waayo qof inkastoo dhaqan ba lagu leeyahay dadkeena ama dadkeenu dhaqan bayba u leeyihin ba lagu leeyahay, xataa labada isjecel la isxantaan. Fa wax la iska cudbileysto weeyaan oo maxay heday dembi dhaafna Ilaahay laga weydiisto oo xagga Ilaahay looga dhawaado, oo qofku hadduu hatuu ku dhaco ilaa qofkani malaa'igna ma ahe, laakiin taxadir weyn ka gashaa weeyaan, adan ku noqonin ood Ilaahay toobad celin ka weydiisataa, ood Ilaahay ka baridaa inuu kaa cafiyo, oo Ilaahay saxiifadaada yowm alqiyaama haddii ficilkaas laga helo istikfaar fara badan iyo kheyraad fara badan, sadaqad fara badan adoo bixiyey laga arkaa biidni Illaahi tacaala. Haddii ficilkaas aad ku dhacday oo dad soo xamatay, mar kale waxaad samaysaa qofkii aad xamatay ama qof kale haddii lagula xanto oo qof lagu karo qofkaa ammaan, hataa ajar ka dhigo iyo xasanaad inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ajar kaaga qoro subxaanahu alkhaaliq. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man radda can cirdi akhiih radda allahu canhu, radda allahu can wajhihi annaara fi yowm alqiyaama. Takhayalu ya xabiibaati, yani aw naara yowm alqiyaama. Yani takhayalu in Allah subxana watacaala haddii aad difaacdid qof aad muslin ah oo la xamanayay aad difaacdid, waa inaad adigana Ilahay wuxuu jazaa'igaaga ajar kaaga dhigaya inuu yowm alqiyaama wejigaaga kaaga dhowro naarta, inaad is aragtaanba. Subxaan Allah, inu waa naarta wejigaaga taabanin ama aad indhahaaguba dee arkinba naarta biidni Illahi tacaala. Faida muxuu yihi Rasuul sala Allah alay wasalam: man radda can cirdi akhiih radda Allahu can wajhihi annaara yowma alqiyaama. Fa haddii qof lagula soo xanto ama lagu soo xan lagu qofka lagu maxay gabadh kula soo hadasho ama nin wuxuu doonaba, dadku waa dembiga waa ka wareegaya. Ama shaqaale haddaad tihiin, haddaad company ka shaqaysaan, haddaad dhakhtar ka shaqaysaan, haddaad xafiisya ka shaqaysaan, qofku markuu kacaad sheeko iyo adduunka daba furataan, in Allah huwa mutalic subxaanahu watacaala, yaclamu khaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur. Ilaahu og waxa qalbigaaga qofka ugu haysid iyo waxa indhahaaga saad ugu egtay, ma indho kalgacal baa, ma indho nacayb, wax walba Rabbilcaalamiin kuu ogyahay. So be careful oo iska ilaali waxaas inaad imtixaan meeshan imtixaan baad u timi, umaad imanin inaad dadka hortiisa umaba imanin bini meeshan laisku ereeriyado. Dadkunbaa waxba fahamsanayne meeshan is ereeriyadiyo in laisku mashquulo looma imanin, in naftan lagu mashquulo oo cadaabe laga badbaadiyo iyo dariiq dheer. Jidku dheer yahay, jidka naga dambeeya uu dheer yahay, sahay badan buu u baahan yahay, dadaal badan buu u baahan yahay. Uma baahna inaad kufkuftid bidaayadaba tiraa ah iyo imtixaankii baan ku dhacay. Subxaan Allah. Falaa budda ya xabibaati in imtixaanka sidaad uga gudbi lahayd falowgeedaad qabataa. Ilahayna kugu asturo, anigana nagu asturo subxana watacaala, oo hanoo yasira insha Allah. Aydan ya xabiibati, Allah yaxfadik, mar walba xasuuso ana cadaabta ugu badnaan dadku waxay ku gelayaan waxa weeyaan qabriga. Cadaab alqabriga waxa lagaga bilaabaa dadkii dadka xaman jiray, mostlyna iyaga ugu badan dembiyada dembiga lagu cadaabo dadka qabrigana waxa u badan ay u badan yihiin waxa weeyaan waa thuluthka dhan ee cadaabta lagu gala waxa weeyaan waa maxay heday xanta iyo bani aadam dhana lagu maydhay. Subxaan Allah. Fa in laga fogaado weeyaan oo bani carabkan layska carabkaagaad xajisataad ilaashataa, ood cafis Ilaahay weydiisataa subxaanahu watacaala duljalaal walikraam, ood Ilaahay aad subxaanahu watacaala khaaliqa raxmaanka aad ka magan gashaa ilaad haddaad even ku dhacday inaad khalka ku xidhid ood ballan ka qaadataa ilan mar dambe aadan u noqonin dembigaas, waayo waa dembi aada u khatar ah, aadna u xun weeyaan.
Kulana hadhaya. Xanuuno fara badan baa laga qaadaa, dhibaatooyin baa laga qaadaa, faqar baa xataa laga qaadaa, oo dadkaasi dadka ku mashquulaan waa dida qof xasanaadkiisii un faqar fil faqr al acmaal, acmaashaadii saalaxadaad baad faqar ka gelaysaa. Oo qofkani adduunka faqarka dadka waxay mudaa faqarku inuu maal u yahay, dee maha maalun. Haddii maanta xasanaadkiiba lagaa gurtay ood noqotid qabriga gashada adagoo bilaasahay oo bilaa camal oo bilaa meeda camalkaagii heblaaya qaatay, hebel baasota herar hebel qaateen lagugu yidhaah, maxaa ku maydhaya? Maxaase wax kuu qabanaya? Waxba kuma qabanaya. Subxaana, wax wax kaa qabanaya iyo wax wax kuu qabanaya, waayo waa jid dhan iyo dariiq dhan baa lagu sheegay oo lagu ku soco. Dad ka weecweecatid dee gaadhigu meeshuu qalad ku galay inuu taxamilo weeyaan. Oo waad ogtihiin ilaa maanta dad gaadhigaaga meel qalada gashay inaan lagaa hadhin, haddaad qof jiidhid inaan lagaa hadhin, dowladu may kaa hadhayaan. Haddaad maanta qof jiidhid lagaama hadhayo. Waa kadaalika Ilaahay dad carabkaaga dadka jiidho wax lagaga hadhayaa ma jirto. Qabrigaasaa laga karbaashkaagu ka bilaabmaya oo cadaabtaadu ka bilaabmaysa. Tii akhrana kaba sii daran, wax laga sheekeyn kara maaha. Ilahay nama tusa, idinmada tusa insha Allah biidni illahi tacaala. Fa aydan waxaa jirta haddaba waxaan kusoo xidhaya insha Allah biidni illahi tacaala, wax laga sii sheekeyn karana maha, laakiin waxaad ogaataan xanuunada khatarta ah waa laga qaadaa, arsaaqda iyo khayraadka qof Ilaahay, yani qof inta dadka soo celiyo, dadka soo mariso, dadka soo haddii tira Ilaahay arsaaq, yani ma carabkaad Ilaahay ummadiisii ku soo cayday, ummadana ummadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda ummadii Nebi Maxamed ay kaa magan amaan heli wada, jaarkiisa soo cayday, dadkii soo cayday, saxaabtii soo cayday, wixiiba soo cayday. Sometimes qofkaas qofkii ugu qaldamay isaga qofkii dar Ilaahay ha loo dhaafo. Miyaanan wax loo dhaafi karin dar Ilaahay? In loo dhaafo sometimes dar Ilaahay waxbay wanaagsan tahay, oo Ilaahay dartii wax looga tago way aad bay u qurux badan tahay. Haddaynu nidhaahno un dee adduunkan aynu kala goosanno, oo meeshan looma iman la kala goosto, in loo waxaa loo yimi meeshan in naftan yaa halgan loo galo, cadaabaha laga duwo. Wallahi alcadiim, kuleelka lama yara xamili karayo. In yaroo naftaada haddii dhidido gebiga dhan waad siyoocaysa, waad karhaysaa naftaada. Waxaa inaad meedhatid ood meel nadiifa, dhar nadiifa xidhatid, ood meel leer la fadhiisatid bay naftu mar walba doonaysaa, taasoo lagula cadaabaad gelaysaa ood weligaa ku jiraysaa. Aad nasiib daro, nasiibka markuu Ilahay yidhi waa khaasiriin, wasfigaa ka khatarsan ma jiro. Qofku waa khaasir weyn, waa qof aad wax walba u khasaari weyn qofka cadaab gala, iyadoo jannadu cardi samaawaati wal ardi ay ka weyn tahay. Haddii meel lagaaga waayo, maxaa looga waayay? Dee carabkeeda aad magaaladii ka fadhii weyda markii ifka joogtay. Fa carabkan ha la iska ilaaliyo, carabkan waa aafad kula hadhi karta. Ayada Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, kaa ilaashada carabkaas, kaasaa naarta lagu, kaas ayaa dhibaatada dhan keenaya. Axad saxaaba nabigu kuri, yaa rasuul Allah, maka baa cadaabta lagu gelay? Markaasuu nabigu ku yidhi, oo umamkii hore, takaladka umamka buu ku yidhi, umamkii hore yaa maxay cadaabaha ku galay? Soo carabkanun may hayn. Sheekaduba carabkan bay ka bilaamataa. Iminka hadduu qofku gaal yahay, carabkiisas wuxuu ka yahay baa malaa'igtu ka qoraysa. Waxaa niyadaada kusoo dhaca, qalbigaa kusoo dhaco, ibliisku kugu sheekeeyo, wax la qoraya maaha. The moment aad carabka afka ka tidhi kelmadii, ayay sheekadu iyo dhibaatadu bilaabaysaa, oo malaa'igta saxiifadda lagu bilaabay, lagu qoro wixii aad ku hadashay. Fa carabkan waa khatar, waa aafad, cadaab baa lagu gala, lagu mutaystaa. Kaaga daranka xanta aad bay u khatar tahay, fa inaynu ka fogaano weeyaan. Dembigaa qofkii ku dhacay inuu Ilaahay ka istikfiro, Ilaahay ka toobad keeno, sadaqadna qofkaa ka bixiyo. Wallahi nanba bir horan mawduuca kasoo hadlay baynan igu tiri, maanaaba garanayaba inta malaayiin qofan ka hadlay, maanaaba lacagu haya, waxaan hayana xataa akoonkay ku jira maba deeqaya dadkan ka xad. Subxaana bal heerkay markay heerkaa sheekadu taagan tahay, bal adigo camalkaa kubaa laga jaray lacag baa dadan haynada maanta krista ugu istiqfartid iyo ugu toobadkee dee Ilaahay uga dhawaatid. Musiibada jirtaa waxa weeyaan, imagine haddaba waxaad takhayashaa uun camalkaagi baa haddaba lagaaga jaraya, taasay jirta camalkii lagaaga jarana ka waran. Imika waxaan kuleeyahay in dembi dhaaf ha ku ahaato iyo wacyigelin naftaada iyo caqligaaga. Weli waxaan yidhaho, alla waa dembigii lacagtayga aan ku bixin jiray, alla waa dembigii aan istikfaarka dadka ku sii jiray, aan ka fogaado, waa dembigin waxaa ku dareemi jiray, Allah hayaa oo nafta la jeclo kaa gasho weeyaan. Training bay kuta, training aad ku gelaysid si aad waxan uga fogaatid dembiyadeed ku dhacaysid. Yaa xabiibati, Allah yaxfadik. Ya waxaa jirta haddaba ducada Haddii laqwi ama waxaad ku dhacday ama dibbaad ku dhacday, si Ilaahay kaaga masaxo subxaana watacaala. Ha ducadaasna maha macnuhu inaan telefoona qaaton dadka ama kabaygaba xidho oon dadka soo jarjara dee. Taasi maaha in diinta islaamka aynu ku ciyaarno, in Ilaahay diintiisii qawaaniintiisii aynu ku yani sidaynu doono u galo, inu dhahno ducadii baan akhristo, waxaan doono waan sameeyey, dee dembigeyga waa la dhaafay. Taa laftarkeedu naftaadaad beenu sheegaysaa haddaad saa u fikirtido dee. Subxaan Allah, Ilaahay baynu la dhaqmaynaa, ma la dhaqmayna caruur oo laga caqli badinayo, soo maaha? Fa wala taana be careful ahaataa ood iska ilaalisa ila dembiga noocaasa aad samaysid oo tiraahid mar haddaan ducadan haysto dembiga. Waxaa weeyaan haddaad qof soo hadal qaatay min qeyr qasd ama carabku kaaga dhacay, inaad ku ducaysatid weeyaan. Maaha inaad carabka ka dhacayna, maaha inaad dhexgashay balaayo kasoo dhex sheegtay meeshaas. Haddii qof soo carabkii aad wax soo hadal qaatay, inaad ka toobad keentaan wixii markastana isxasuusi. Oo dadka waxaa jira dadka ka xishoodanaayo la hiblaayo soo hadal qaadin ma odhan karto, way ka baqanaysaa. Waa dadku sheegay Ilahay fi kitaabihi alcasiiz yidhi: "Yastakhifuuna min annaas walaa yastakhifuuna min Allah." Allahu akbar. Dadkay ka baqdaan laakiin Ilahay kama baqdan bu Ilahay yidhi. Fa inan saaxiibadeeda baa dadka caayisa oo googoynaysa, waxay doonaysa, waxay ka baqanaysa ku tara waxay bilaahi ha soo hadal qaadin, naga dhaaf. Anigu maxay dabka kugu shidaysaa? Iska ilaali xabiibati. Allah yaxfadak ويحفظني ويحفظك يا رب. Allah yaxfad alsinatana can alxaraam biidni illah. Ilahay xaaraanta o dhan haynaga ilaaliya insha Allah. Ducada waa maxay xabiibaati? Ducada waxa weeyaan: "Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayk." Markaad meel tegtid, aqal tegtid, aad kasoo baxsid, ducada akhri. Haddaad qof soo hadal qaaday, haddaad wax ku hadashay, haddaad yacni sidixan baad ku dhacday, ya waa inaad iska ilaalisaana markasta inaad qof soo hadal qaadan. Haddaad soo hadal qaadid, ogta wuxuu ku sugaya inaad maalkaaga siinaysid, inaad duca istikfaarkaaga siinaysid. Fa waqtan istikfaarkaaga, qofka 100 istikfaar aad gabadh siin lahayd, xabiibati, wallahi waxay la tahay adigoo naftaada, adigii waalidkaaga siisid baa ku wanaagsan. Bal wallahi waxay la tahay adigoo dadkaa dhintay qubuurta ku jira siisay, adigan Ilahay xasanaad fara badan kaaga qoro. Ayib, ducada mar kale: "Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk." Mar kale saddexaad: "Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu ana laa ilaaha ilaa ant, astakfiruka waatuubu ilayk." Xataa marka telefoonkaad xidhaysid, qof la hadaleesho, walaalo, intaanaan xidhin telefoonka, sometimes maba garanaysid xataa qof soo hadal qaadayba. Subxaan Allah, topic-yo fara badan bay dadku dhex galaan, kan sheekada badkal sheekada, soo ma garan kartid inaad xataa qof soo hadal qaaday. Fa maxaad oranaysaa? "Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk." Ugu dambeyn xabiibatii, waxaad u baahan tahay inaad ogaatid inuu noloshu ay ku qurux badan tahay, kuna macaan tahay, kuna khayr badan tahay, kuna cizadii sharafba leedahay bidikriga Ilaahay. Dikriga Ilaahayna in nimcooyinka, arsaaqda, raaxada, caafimaadka waa dikriga Ilaahay, bilistikfaar, bisalaa cala rasuul sala Allahu calayhi wasalam, alxawqala watasbiix, dikr Allah daa'iman wa abada, in qalbiga iyo caqligaba lagu hayo dikriga Ilaahay, in Qur-aanka Ilaahay la dhegeysto oo aad u ahatid dadka awlaadahooda, maxaa heday, yani tusaalaha u ah generationka islaamka Soomaalida ee soo socda ay noo noqdaan awlaad carabkooda dadka ka ilaaliyo oo xaqa yaqaano oo Ilaahay ka baqdo oo Ilaahay xaq dhowro oo Ilaahay ka xishooda. Waa wax aada u muhiimsan, lan Ilaahay jirkaaga kaagama sarrifin. Yani subxaan Allah, waxaa ugu daran inay hooyada Soomaalidu tacbayso, daalayso, oy uur yeelanayso, oy magaranaysaa soo marayso xanuun badan, oy haddana foolanayso, oy haddana rabaynayso, oy haddana dadkan rabaysan yihiin dad shaydaanku loo rabaysanayay. Intaasoo sano ayaa habaar iyo cay iyo xan una caruurtaa kusoo dhex korinaysay. Walaad ilmahaaga tusaale u ahaataa, odan dadka ku hor xamanin, ood xanta ka ilaalisaa, oo tira xanta waa xaaraan ah, xamanina cidaas hadal qaadina, ood bartid ilmaha inuu dembiga isagoo yar iska ilaaliyo si ugu hanuunsadano uguna weynaado inuu dembigu xanuuniyo, dhibaatiyo, xusni keeno, uu warwar keeno, uu walaac keeno, uu faqar acmaasha saalixada laga wada goranayo ay tahay, yowmalqiyaama qofkii faqiira uu soo baxayo, cadaabta qabriga la bilaabay. Waxaasoo dhan waa inuu Ogaataa ood ilmahaaga kala dardaarantaa inuuna dadka lasoo hadal qaadin oo tiraahdo ma hayno maamo waqtigeena, qofkana camalkeena saalaxaa siino, lacag iska siino, inaga lacagta xaq kuleyno sadaqada kaga bixinayno, inaga ahleno sadaqasano. Yani sadaqadaad adigu bixisan lahayd, adigu Ilahay futuuxaadka kugu sii lahaa, dikrigaad adigu dikriyi lahayd, adigeeda khayraadka Ilahay kugu sii lahaa, ilaa qof kale la siiyo, because adiga ayaa qofka sometimes waxa laga yaabaa qofka la neceb tahay, qofka necbeed baad soo hadal qaadaysaa, then waxaad u istighfaaraysaa, nimcuu helay, nimcay heshay, tabaaraka Allah, way khayrowday, sadaqad baad ka bixisay, waa tabarakowday. De maxaad ka faa'iiday? Waabad necab tahay, maxaaba kuu geynay? Mabad iska daysidba. Midda kale nacaybkeedu yaa jacaylkeedu bani aadamka, subxaan Allah, waa qof Ilaahay abuurtay, mad la iska daayayba. Dad dhan baad arkaysa, umam dhan oo Soomaali oo qabiil qabiil isku nacab, oo lawada qabyaaladaysanayo, oo lawada isdaba socdo, oo hebel baa in adeerkaya, heblaaya in adeertaya, oo yani bad un baa lagu jiraa, bad un baa saa waa la shaxayaa un, subxaan Allah, waa la dabaalanayaa un, subxaan Allah. Waaba dad Ilaahay abuurtay oo addoomonimo iyo cibaadad iyo wuxuu usoo dirsaday inuu la xisaabtami doono, oo dadka waxaa ka dambeeya dariiq dheer iyo jid dheer. Ma nacaybkaagana maxaad uga sii daraysaa? Zayn Alcaabidiin ibn Cali bin Abi Taalib, ibn Xuseen ibn Cali ibn Xuseen ibn Cali bin Abi Taalib baa wuxuu yidhi: laysa alghariibu ghariiba shaami walyamani, ina alghariiba ghariiba bayna luxdi walkafani, la tanharana qariiban fi xaali qurbatihi. Subxaan Allah, yani wuxuu ku leeyahay hagardaamaha ugu darin qofkan qurbuba ku jiraaye, yaa waa qof qurbo ku jira, waxba wuxuu ku leeyahay waaba deef, waa qof duyuuf ah, dhul ifka waxaanu ku joognaa duyuuf baynu waynu saaranahay buu kuleeyahay, meeshan qurbaynu joognaa, qurmaha aqaladeena runta ahaa buu kuleeyahay. Fa qofkan dembi iyo xasanaad iyo wax walba meel baa ugu qoran yihiin, adiguna hagardaamadiisa isagoo intaasoo camalo saalaxa, soonkii baa laga rabaa, salaadii baa laga rabaa, dikrigii baa laga rabaa, qur-aankii baa laga rabaa, waxaa laga rabaa waxaasoo umuura, adiguna ha ugu sii darin buu kuleeyahay dhibaatadan, isagii baaba imtixaan ku jira, adiguna dhibaato ha ugu sii darin culays. Laa tanharana qariiban fi xaali qurbatihi, addahru yanharuhu bidulli walmixani. Wuxuu ku leeyahay waqtiga dunidan au joogo ayaaba ku haysa imtixaano dullinimo, waayo waxaa laga yaabaa inuu xalay dhan soo jeedo, xataa inay salaadayna tukanin, iyadii baaba waxaas yoomal qiyaamihii baaba lasoo saaraya, xisaab dheer baa ka dambaysa, qabri baa ka dambay, maxaabaad ka daba socotaa, maxaad ka nacaysaa, maxaad ka rabtaa? Falaa budda inuu qofka islaamkii mar walba caqligiisa isticmaalo oo magaranaysa aynan ku fogaanin basharka. Subxaan Allah, dikirku waa camalka Ilaahay isjecel yahay, Ilahay baa loogu dhawaadaa. Carabkaad Ilaahay ugu dikridid, eed ku cibaadaysatid, eed Rabbigay ku baridid, aad Raxmaanka ugu dhawaatid, dadkana ha ku jarjarin, ila laba carab laguma samaynin, waa mid keliya uune. Yaa subxaan Allah, Ilahay muxuu yihi fi kitaabihi alcasiiz: laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba. Lagwi iyo beenba midna kuma maqlaan buu kule Ilahay jannada. Limaada? Fa istaxaquu ay jannat salaam ay helaan oy khayraadka helaan. Limaada? Dakhil jannada gudaheeda laguma axan ma jirto. Waa axantu waa wax ficile xun oon dee faan Ilahay waa faantani, waa la ammaanaya, ammaan weeyaan, Ilahay baa ammaanaya. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba. Yani halkaasi wuxuu kuleeyahay Ilaahay laqwi kama jiro halka, iyo been la sheegsheegay, hadallo dhagahoodu dadka ahlujannada, ahluljanna wuxuu kuleeyahay Ilahay ahluljanna ma maqlayaan xan iyo been iyo waa la faaninaya. Fa dadka Ilaahay uu faaninayo oo Ilaahay ammaanayo oo Ilaahay subxaana watacaala aynu inaguna dana ficilkooda ifka inaynu samayno, lin Allah uu xaaraamtimeeyey in lasoo hadal qaado bani aadamka ama bani aadamka la xanto. Subxaan Allah. Ya marka noloshaada haddad waxaan kusoo sheegay aad ku socotid, dad fara badan way kaga toobad keenay ilaa mar dambe qof soo hadal qaadan. Qofka wuxuu kula walaal anigu qofkii markaan camalkaygii saalaxa ha siiyey, inuu istiqfaaray, in lacagtaydiina siiyey, in ducadaydii aan habeen oo dhan kaga ducaysanay, Ilaahay wuu aqbalay subxaana watacaala. Soo maaha? Allahuma ijcal kitaabi fi lciliyiin waxfad lisaani cala alcaalamiin. Ya rabbana laa tajcal quluubana qilan liladiina aamanuu. Waa ducooyin, sax wala la? Fa Ilaahu ku aqbalaya, then waad joogsanaysaa, dib oo dambaysa qof uma soo hadal qaadisid, waad nacaysaa xanta. Balina marka qof la xanto waad boodaysaa. Dad baa jira marka xanta lasoo gubgud u gubta oo kuranaya maxay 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 tiri, maxay tiri? May, may, jooji, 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 jooji. Oo qofka waxaa laga yaabaa, wallahi billahi, ilaha xataa ay cadhooto oo agteeda sidaa ahaw, ha lagugu yaqaano, ha lagugu barto sumanaha, calaamadaha yeelo qofka dadka xanta ka xanaaqa, si Ilaahay kuu karaameeyo, Ilaahay kuu ciseeyo, rabbilcaalamiinka kuu sharfo. Xabiibatii, asal Allah albaari anigii adigaba Ilaahay naga ilaaliyo wixii dambiyan ku dhacna, rabbilcaalamiinka inaga cafiyo. Raxmaanka raxiimka Ilaahay baynu adoomo u nahay. Haddaad noloshaada isbedel markaad ku aragtid, waad bedelmaysaa, afkaaga cid ma soo hadal qaadaysid. Waxaad arkaysaa adigoo xanta nacib, waxaad arkaysaa adigoo xanta ka xanaaqa, waxaad arkaysaa adigoo xanta u arka camal weyn oo shaydaanku iska leeyahay, waana min khatawaadka shaydaanku. Eeg, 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 waxa weeyaan dariiqa kusoo maraya shaydaanku ayuu kamid tahay. Fayaa xabiibatii, Allah yaxfadik, iska ilaali inuu eeg maanta dhan baad dikriyeysay, halka buu kaa baabiinaya.